Dhalinyaro badan iyo dad badan ay daawanaya, war hooyadiin, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta maanta hooyadu nooshahay, waxaan aaminsanahay kumanaan kun oo qof inuu ka farxad badan yahay. Anaana dareemay taa maalinkan hooyaday waayey. Intii ka horreysay maan moodi jirin waxaan wax iska hawl yar, waayo hooyaday iga soo kici jirtay, waan iska faraxsanaa, maanan dareemi jirin waxay qof ag jooga mar walba ahayd. Laakiin markii booskaga ay banaysay, waxaan dareemay nolosha caqabado badan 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 dareemay, waxyaabo badan oo aan ku dhiiran jirin baan ku dhiiriday. Iminka bulshada ay daawanaysa waxaan fariin uga dirayaa, intaad fiidiyogan boos yara qabsataan hal mirir, waxaad hooyaday macaan igu duceeya, faatixadana igula mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Waaye, soo dhow saaxiib. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, ardayda maanta waxaad ka mid tahay ka qalin bedelisa jaamacadda Rift Valley. Bal marka hore magacaaga iyo dareenkaaga iyo farxaddaada nala wadaagaya.
Walaalkii Sheekar, horta wallahi maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin igu farxad badan. Maanta kale waxaan sugayay muddo dheer dheer baan sugayay inaan maalinta kale aan arko ama qalin bedelashadeeda aan arko. Magacayga haddaan ku bilaabo, waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf Jaac baa la dhahdaa aniga. Halkan waxaan salaan uga dirayaa ardaydii sharafta iyo qiimaha badnayd aan marxaladaha badan iyo waqtiyada badan soo marnay. Waxaan kaloo halkan salaan sharaf iyo qiimo badan uga dirayaa waalidkaygii soo garab taagnaa intaasoo sano, iguna soo tabcay, waqti iyo dadaal badan iguna soo bixiyey. Walow aan maanta jeclaan lahaa qof adkayga aad iyo aad ugu qaaliya inuu agteeda joogi lahaa ama iga soo garab muuqan lahaa. Qofkaas haddaan sheego, qofkaasi waa hooyaday macaan, hooyaday dheelitiran, hooyadaydii intaay soo lekasisay, hooyadeydii marxalado badan, dhibaatooyin badan. Marka hooyaday hortaa maalin aad noloshayda murugo badan ugu leh, 26-ka bishii labaad 2025 ay Rabadaan ka dhinnayd 3 habeen ay hooyaday geeriyootay. Marka halkan bulshada ay daawanaysa waxaan fariin uga dirayaa, intaad fiidiyogan boos yara qabsataan hal mirir, waxaad hooyaday macaan igu duceeya, faatixadana igula mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Waan dareemi karaa kolley hooyadu waxay ka ciyaartaa qofka biniaadanka marka barbaarinta laga yimaado, basic lifeka marka laga yimaado, haldoorka dadka soo saara hooya ka dambeysa. Nin kastoo guul gaarina hooya ka dambeysa. Runtiina dee qof walba halkaa waxa soo gaarsiiyey waa hooyo. Maanta adoo uga faa'iideynaya, kolley dad badan baa iyagu hooyooyinkood haysta, waalidkii haysta, maxaad maanta kula talin lahayd?
Wallaahi horta qofku marka horta nimcadu ag taalo ma dareemo, laakiinse marka nimcada lagaa qaado ama aad weydid ayaa dareemaysa. Iminka tusaale ahaan xadhigaaga jaajarka ayaa tusaale kugu filan, intana kuwaagi yaallo ma dareemaysa qiimuhu leeyahay, laakiin maalinkaad weydid wada carari, waad doonani, saad ku soo hesho waad soo heli, markaas baad qiimihiisa dareemaysaa. Marka hooyadana waxaan leeyahay, dhalinyaro badan iyo dad badan ay daawanaya, war hooyadiin, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta maanta hooyadu nooshahay, waxaan aaminsanahay kumanaan kun oo qof inuu ka farxad badan yahay. Anaana dareemay taa maalinkan hooyaday waayey. Intii ka horreysay maan moodi jirin waxaan wax iska hawl yar, waayo hooyaday iga soo kici jirtay, waan iska faraxsanaa, maanan dareemi jirin waxay qof ag jooga mar walba ahayd. Laakiin markii booskaga ay banaysay, waxaan dareemay nolosha caqabado badan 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 dareemay, waxyaabo badan oo aan ku dhiiran jirin baan ku dhiiriday iminka, waxyaabo badan hooyaday ay ii buuxin jirtay aan laakiin markaanan ogeyn aan laakiinse iminkaan ogaaday, alxamdulilah. Laakiinse waxaan igula talin lahaa, waa niyo inta hooyadina ay nooshahay niyo ka faa'iidaysta, noo ninkii xajka geen kariyona hooyada xajkigii baan ku odhan lahaa, intaa ay noosha uga faa'iidey. Wallaahi hooyada, wallaahi bilaahi tollada jannada lagu. Laakiinse qofka iminka jaaniska haysta, iminka waxaa jira rag jaanis haysta oo hooyadooda wax kastoo qaban karaya aanay ku ag dayacantay baa jira. Waa niyo taas niyo ka wanto waan odhan lahaa, wallaahi bilaahi tollaahi, hooyadaa wax kastaad u qabatid guul iyo nolol baad ku gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, waxaan leeyahay aad baa saaxiib u mahadsan tahay ardayda la qalajibeysa, waxaan leeyahay aad.
Marka aniguna aad baan ku ayaan walaal dee farxad iyo murugaba labadoodan kula qaybsanaa. Dee hooyana Ilaah u naxariista waan leeyahay, farxaddaadana insha Allah dee waa ad soo dadaashay maanta, waa soo tacabtay. Ugu dambayn dhalinyaro badan bayna daawanaysaa, adoo dee ka mid ahaa doorkii jaamacadda Rift Valley kasoo qalin jebiyey ama ka qalin bedeshay, maanta waxaan fariin dirsaa madardaaran.
Nin dhalinyarta faraha badan waxaan u diray daawanaysa, nin kasta magaraysaa nin warta waxbarashada waxaan dhahdaa magarataa, qof markuu wax barto nin saaxiib yaal guul baad gaadhaysaan. Qofka hadduu laakiin aanu waxba baran, nin guul ma gaadhayo, waayo qalinkaa suureeya kugu simo halkaa doonto maamaha dhiijita magaraysaa. Marka nin waxaan qalanka saaxiib waa cajiib. Markaa saaxiib yaal waxaan oran lahaa dhalinyarta daawanaysa, niyo wax barta, waa dadaala oo maqaaxiyahan iyo bilaa macnigeeda fadhidaan leeyihiin, shaqa aan jirin aad leedihiin. Nin anigu waxaan aaminsanayaa shaqada dhalinyartu ka cabanayaan inaanay wallaahi jirin baan aaminsanahay baan dadku, waayo anaa dee niyow taa dhihi jiray. Aniga maalinkan hooyaday waayey intii ka horreysay waxaan odhan jiray, aniga waddanka shaqa ma jirto, waddanka shaqa ma taalo. Hooya markuu tara shaqa tag, markuu taraado waxaan dhihi jiray, wallaahi been ma sheegaye hooya, de xaggan u shaqa tagaa baan dhihi jiray, waddanka shaqa taala. Laakiinse maalintan hooyaday waayey subaxii baan ka lahaa, aniga kala haddana waxaa idhi ninka lahay Kollaad kalanada 10,000 oo shilin soo waayi maysid, waxna soo waayi maysid, wuxuun baad soo helaysaa. Marka anigu waxaad odhan lahaa, waa nin waddanka shaqa way taallaa, booshiishino badan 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 baa waddankeeni ka bannaan. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, ani maqaaxyanaad fadhidaan iskaga soo kac saaxib yaalo, inuu shaqayso sida ragga shaqaystan iyo dad maalinkii 10,000 oo shilin aad leeyahay kusoo gasho saaxib, aad jeebkaa kaa soo gasho. War waa ragga nimo saaxib, laakiin intaad ku xisaabtamaysa saaxib, xafiis baan fadhiisanayaa iyo $500 iyo $600 aan ku shaqayso, wallahi saaxib wiila guul gaadhi maysa. Laakiinse haddaad maalinkii ku xisaabsatid, waar 10,000 ay soo dhigay bishii waa 300 oo haddaad meel dhigtid, ma ciyaar baa saaxib? Marka anu waxaan kula talin lahaa, waddanka shaqa way taalla saaxib yaale, ee shaqaysa saaxib.